Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Sebtembar inay sii geliso 15 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah jabhaddii Buurta Gacan Libaax oo la soo baxay shuruudo cusub, iyo weliba Somaliland oo haatan ku gacan saydhay islamarkaana sheegtay inay si xooga kusoo hafjari doonto kooxaha haatan ku dhumaalaysanaya gudaha Buurta Gacan Libaax, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya aagaasi oo howlgallo ay ka bilaabeen ciidamada Somaliland kadib markii ay afduubyo geysteen kooxaha halkaasi ku jira ee Somaliland kasoo horjeeda. Somaliland ayaana u sameysay waxyaaba fara badan oo ay dooneysay in kooxdaasi ay guud ahaanba hubka dhigis ku sameeyaan, balse ilaa iyo haatan shuruudo kale oo dheeraad ah ayay ka codsanayaan Somaliland. Maxay yihiin shuruudaha ay haatan sheeganayaan ama guud ahaanba ay hordhigeen xukuumadda Somaliland? Maamulka Puntland waxay eedeyn culus u jeediyeen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay inuu burburiyey ciidamadii lagu soo tababaray wadanka Eritrea ee 5000 ka badnaa, iyo qaabka ay Puntland haatan u sheegayso in ciidamadaasi burburintooda ay u dhacday, iyadoo lagu eedeynayay in ciidamadaasi qaybo badan oo ka mid ah ay soo gaadheen gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen dagaaladii halkaasi ku dhex marayay ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Iyo waddanka Eritrea iyo weliba Itoobiya oo xiisad culus ay ka dhex qaraxday, dagaal xoogan ayaana mar kale ka dhex bilowday labadaasi waddan. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya, dowladda Somaliland ayaa u muuqata in dulqaadkii uu ka dhammaaday kadib markii ay guud ahaan arrimo fara badan u sameeyeen jabhadda ku jirta Buurta Gacan Libaax, kuwaasi oo horey u sheegay inay kasoo horjeedaan xukuumadda Somaliland, islamarkaana halkaasi ku jiray muddo dhowr bilooda. Odayaal dhaqameed iyo weliba dad kale ayaa isku xilqaamay in ay jabhadda iyo dowladda Somaliland u kala dab qaadaan. Odayaasha dhaqanka ayaana waxa ay soo dhigeen dhowr qodob oo ay labada dhinac ku dhexdhexaadinayeen, waxaana ka mid ahaa in xukuumadda Somaliland ay ku khasbeen in ay cafis u fidiso jabhadda halkaasi ku jirta. Muddo dheer oo ay diidayeen xukuumadda Somaliland iyo weliba madaxweyne Biixi iyo taliyaha ciidanka booliskaba inay saxiixaan warqadaasi, waxaa ugu dambeyntii ay odayaasha dhaqanka ku khasbeen in xukuumadda Somaliland ay saxiixdo warqadaasi oo cafis loogu fidinayay jabhadda halkaasi ku jirta, oo Somaliland ay u haysatay inay faldambiyeedyo ka geysteen intii ay halkaasi ku jireen, oo uu ka mid ahaa dilkii loo geystay saraakiil ciidan iyo weliba ciidamo fara badan oo ka tirsanaa booliska Somaliland. 9 askari iyo weliba sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka booliska Somaliland ayaa lagu dilay degmada Go'da Yar oo ay halkaasi ku weerareen ciidamada jabhadda ciidankaasi booliska Somaliland oo goobtaasi ku sugnaa. Balse xukuumadda Somaliland ayaa arrintaasi waxa ay sheegtay inay ka cafisay marba haddii nabad iyo weliba lagu helayo in ay jabhaddaasi kasoo degto buurtaasi Gacan Libaax ee ay muddada ku jireen, iyo sidoo kale faldambiyeedyo lidi ku ah ammaanka oo ay halkaasi ka sameynayeen. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaana halkaasi ka socday, iyadoo jabhaddu ay u muuqatay inay marba markasii dambeysa sii ballaaranayso. Balse arrimahaasi oo dhan qaar ka mid a jabhaddaasi ayaa ku gacan sayday, halka qaar kalena ay ogolaadeen, oo la sheegay inuu ka mid yahay taliyihii jabhaddii hore ee halkaasi ku jirtay oo Fureen la baxay, islamarkaana ahaa ninka ugu muhiimsanaa ee jabhaddaasi halkaa ku jirtay. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in jabhaddan ay tahay mid cusub oo aan guud ahaan shaqo ku lahayn tii hore halkaasi ku jirtay, qaarna ay kasoo hadheen, balse maamulkooda iyo weliba kooxaha haatan hogaaminaya ay horboodaya ay yihiin qolo cusub oo haatan iyaduna dooneysa in la qanciyo. Si kastoo xaalku hadaba, xukuumadda Somaliland ayaa ku daashay xaaladda buurtaasi Gacan Libaax oo u muuqata in ay mashruucyo kala duwan isku bedelayso. Jabhaddan cusub ayaa haatan iyaguna bilaabay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku doonayaan inay isku baraan xukuumadda Somaliland. Waxa ay afduub u geysteen gaadiid ay lahaayeen xukuumadda Somaliland iyo weliba wasaaradda biyaha iyo sidoo kale deegaanka Dhoqoshay oo ay afduubyo kale ay ka geysteen. Waxay sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka sameynayeen, sidii xoguhu ay nagu soo gaadhayeen, gobolka Daadmadheedh oo meelo badan oo ka mid ah ay gaadheen. Si kasta oo xaalku hadaba, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in aanay mar dambe wax waanwaan iyo wadahadal aanay la gelin jabhad hubaysan iyo weliba cid buurgasha iyo mid bannaan taaganba oo ay arrimahaasi soo afjarmeen. Xukuumadda Somaliland ayaana sheegtay in ay adeegsan doonto guud ahaan awood dowladnimo oo ay rabto inay kusoo afjarto arrimaha halkaasi ka taagan. Xukuumadda Somaliland ayaa markii hore dooneysay inay u gacan banaysato dagaalka la filayo inuu ka dhaco gobolkaasi Sool iyo weliba halkaasi furinta adag ee kaga furan ee guud ahaan Khaatumo iyo iyaga u dhexaysa, balse waxay haatan arkaysaa in halis ka weyni ay kasoo fool leedahay buurtaasi Gacan Libaax. Waxaana la sheegay in ciidamo dheeraad ah loo dirayo aagaasi si looga hortago in aanay Goobtaasi noqon goob ay kooxo kale kusoo dhuuntaan. Somaliland ayaana shaacisay in kooxihii argagixisada ahaa ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kula dagaalamaysay koonfurta waddanka Soomaaliya ay haatan usoo guurayaan dhanka Somaliland iyo weliba saldhigyo cusub inay doonayaan inay ka furtaan gudaha Somaliland. Meelaha aadka looga cabsi qabana waxaa ka mid ah buurtaasi Gacan Libaax, oo haddii ay galaan argagixiso ama halkaasi ay god ka dhigtaan ay adag tahay sida looga saaro. Somaliland ay ku noqon doonto guud ahaan dhibaato weyn oo ay adkaanayso sidii ay uga soo kaban lahayd. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhaya dhanka Puntland. Maamulka Puntland ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu burburiyey ciidamadii Eritrea kusoo qaatay tababarka adag ee ku maqnaa sanadaha. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, Injineer Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa sheegay in dowladda federaalka aysan wax istaraatiijiyad ah ka lahayn dagaalka socda ee Shabaabka ka dhanka ah, maadaama ay burburisay ciidankii Eritrea lagu soo tababaray. Ciidankaas ayuu sheegay in ay ku filnaayeen inay kooxda Shabaabka soo afjaraan, maadaama ay soo qaateen tababar aad u adag, balse taasi beddelkeeda ay fadhiid iska xariisan ka dhigtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waad garan kartaa ciidan fara badan oo tababaran oo dhalinyaro u badan oo xaalad kasta iyo cimilo kasta lagu soo tababaray oo 5000 gaadhaya ayaa Eritrea laga keenay. 5000 ayaa Shabaab ka adkaan lahaa haddii si fiican loo maamulo, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Maxamuud Caydiid Dirir. Sidoo kale waxa uu dowladda federaalka ku eedeeyey inay dayacday ciidankeeda, isagoo tilmaamay in kooxda Shabaab ay maalin kasta meel cidla ah ku laayaan ciidanka dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu iyaga ayaa mas-uul ka ah istaraatiijiyad la-aanta lagu leynayo ciidanka dowladda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka. Dhinaca kale, wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah oo uu kala dhexeeyo khilaaf siyaasi ah aysan Puntland la soo wadaagin xogaha Al-Shabaab xilli dalka uu ka socdo dagaal ka dhan ah kooxdaasi argagixisada ah. Puntland waxay halis ugu jirtaa Shabaabka kasoo baxsanaya howlgallada ka socda gobolada dhexe inay deegaanadooda kusoo dhuuntaan, ayuu tilmaamay wasiirka oo muujiyey walaac la xiriira hanaanka dowladda ay guud ahaan dagaalka u wado iyo weliba xog isdhaafsi la-aanta laamaha amniga ee labada dhinac. Waxaa dad badan isweydiinayaan Puntland xog isdhaafsiga ay ka sugayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay xiriirka u jartay dowladda Soomaaliya islamarkaana aanay guud ahaan wax xiriir la yeelanayn. Waxaana ay Puntland haatan ku andacoonaysaa in dowladda Soomaaliya ay xiriirkii ka jaratay oo guud ahaanba aanay la wadaagaynin xogaha la xiriira dhanka Shabaabka. Lama oga xiriirka ay raadinayso Puntland ee ay horey iyadu u diiday. Waxa uuna sheegay in ka maamul ahaan ay ka warqabaan in saraakiil baxsaday oo aan la ogeyn halka ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo ka farxaday gulufka culus ee dagaal ee ka socda gobolada dhexe. Arrintan ayaa imanaysa xilli dagaalka gobolada dhexe looga saaraya Shabaabka loo qorsheeyey waqti kooban si koonfurta Soomaaliya looga bilaabo howlgallo military oo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada wadamada safka hore, sida ay horey u sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.